Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda UK oo kor u qaadaysa taageerada ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta dalka Itoobiyana waxay Midowda Afrika u bandhigtay sababta Somaliland xaqa ugu leedahay in la aqoonsado. Maamulaha shirkadda Dahabshiil Groupna waxa uu ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warbaahinta Itoobiya ayaa soo bandhigtay ahmiyadda uu aqoonsi la siiyo Somaliland u leeyahay Afrika iyo caalamka intiisa kale. Wargeyska Addis Ababa Standard oo ka mid a warbaahinta ugu afka dheer Itoobiya ayaa baahisay warbixin dheer oo uu qoray diblomaasi ka faallooda arrimaha gobolka oo lagu magacaabo Aadan Daawud Axmed. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay "Waa maxay sababta ay Somaliland ugu qalanto in ay ka mid noqoto dowladaha Afrika?" ayaa lagu bilaabay sidan. Aadan Daawud Axmed oo ah falanqeeya dhinaca amniga siyaasadda Geeska Afrika waxa uu ku doodayaa in Midowda Afrika ay ku dhaqmaan laba hab oo ay ku aqoonsanayaan ayakatashiga Somaliland. Waxa uu ku doodayaa in halka Saxaaraha Galbeed oo aan weligiis ahayn dal madax bannaan ka hor gumaystaha ay ku naaloonayso aqoonsiga Midowda Afrika, haddana Somaliland oo ah dowlad heshay madax bannaani buuxda ka hor inta aanay si iskeeda ula midoobin Soomaaliya ayaa weli ah mid aan la aqoonsanayn. Waxaa la gaadhay wakhtigii Midowda Afrika uu u dhaqdhaqaaqi lahaa si waafaqsan hufnaanta sharciga iyo akhlaaqadda oo uu Somaliland u aqoonsan lahaa dal Afrikaan ah oo madax bannaan, ayuu qoray. Waxaanu intaasi ku daray in dacwadda sharci ee Somaliland ee aqoonsigu ay waafaqsan tahay mabaadi'da Midowda Afrika, maadaama uu axdiga Midowda Afrika uu ilaaliyo xuduudaha gumaysiga. Somaliland ma doonayso inay ka goodo Soomaaliya ee waxa ay doonaysaa inay dib u soo celiso qarannimadeedii hore. Aadan Daawud Axmed waxaa kale uu ku dooday in aqoonsiga Midowda Afrika ee Saxaaraha Galbeed ee Afrika oo aan hore u lahayn dowladnimo uu dhigan yahay tallaabo hore oo xoojinaysa doodda Somaliland. Marka laga yimaado doodaha sharci, warbixinta Aadan Daawud waxaa iftiiminaysaa xasiloonnida Somaliland, dowladnimada dimuqraadiga ah iyo goobta istaraatiijiga ah ee Somaliland ay ku taallo. Dowladda UK ayaa kor u qaadaysa xidhiidhka dhanka ciidamada amniga ee ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Boqortooyada Ingiriiska oo xidhiidh saaxiibtinimo la leh Somaliland islamarkaana ka taageerta tababarada ciidamada booliska iyo kuwa kale ee amniga ayaa dib boodhka uga jafaysa taageerada ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaana waxaa sheegay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdidheere, oo martiqaad uu ka helay dowladda UK ku jooga dalkaasi. Taliyaha oo u warramayey warbaahinta dowladda, gaar ahaan weriya Dalmar oo ku sugan magaalada London, ayaa sidoo kale ka warramay soo dhoweynta uu taliska booliiska Ingiriiska ugu sameeyey goobo uu ka mid yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha UK iyo goobo kale.
Runtii waxaan odhan karaa waxay noo soo dhoweeyeen sidii dalalka la ictiraafsan yahay oo kale. Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, annaguna waa uga mahadnaqayn soo dhoweyntooda. Wixii aanu xambaarsanayn ee aanu ka wada soconay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in aanu kala hadalana waanu kala hadal.
Taliya, saan ognahay, waxaad hore u sheegtay in ay ciidanka booliska caawimooyin kala duwan ay siiyaan. Baahiyaha ugu badan ee ay idinka taageeraan dhinaceeba u badan?
Waxaa u badan kolley waxay naga taageeraan ciidankan la yidhaahdo RRU da loo tababaro counter terrorismka. Ciidankan way naga taageeraan. Waxaa kaloo ay naga taageeraan qaabkan, maxay ahayday, baadhista qolada CID da, aqoontooda ay kor noogu qaadaan. Waxaa kaloo ay naga taageeraan kor u qaadida saraakiisha aqoontooda. Intaabana inay sii wadayaan oo ay naga taageerayaan way naga ballan qaadeen.
Waxaa iyaduna aan ognahay inaad tagteen magaalada Cardiff. Sidii aad sheegtay, magaalada Cardiffna caan waxay ku tahay inay isku xidh ballaaran u sameyso dhinaca hadday tahay jahliyadda iyo hadday tahay gudahaba. Ciidamadii booliska amaba saraakiisha iyaga halkaas saraakiil ma kula kulanteen Cardiff?
Cardiff waxaanu kula kulanay saraakiisha ugu sarreysa ee booliiska Cardiff aanu la kulanay. Runtiina waxay noo soo bandhigeen aqoon fiican oo runtii waxay noo soo bandhigeen sida ay u sameeyaan, maxay ahayday, police community-ga ama wada xidhiidhka bulshada iyo booliisku, qaabka iyagu, maxay ahayday, u manage gareeyaan ama ay u maamulaan bay noo soo bandhigeen. Arrintaana inay naga taageeraan oo, maxay ahayday, ay aqoonteeda noo tababaraan saraakiil ayaanu kala hadalay, waanay naga aqbaleen.
Runtii aad iyo aadna waynoo soo dhoweeyeen. Dad Somaliland jecel ayay ahaayeen. Waxayna geeyeen guriga, maxay hayday, baarlamaankoodayna geeyeen. Waxayna geeyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ka dhisan, maxay hayday, Cardiff degan ayay nala kulansiiyeen. Runtii aad bay noo soo dhoweeyeen.
Taliya, waxaan ognahay sidaa sheegtay ciidamada ammaanka iyo antiterroriska inay idinka tababaraan. Natiijo ma ku qanacsan yihiin tababaradii ay idin siiyeen iyo taakulayntii waktigii hore ay Somaliland siiyeen? Booliiska Ingiriisku ma ku qancay oo ma dareemeen in aydun yani kaalintiina ka soo baxdeen, wixii ay maalgeliyeenna ay midhaheedii heleen?
Si wanaagsan bay ugu qanacsan yihiin. Haddaanay ugu qanacsanayn namay, maxay ahayday, dee namay casuumeen oo ma yidhaahdeen hawshii aanu wadnay baanu sii wadaynaaye, maxay ahayday, casuumadoodan madaxdooda noomay sameeyeen. Runtiina waxay ballan qaadeen inay sii wadayaan. Aqoontii hore ay tababareenna way taallaan oo ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka RRU-da, aad buu u tababaran yahay, tababarkiisuna aad buu heer sarreeyaa. Waananu kordhinaynaa, kor baanu u qaadaynaa tababarkiisa.
Amniga Somaliland, taliya, waxaad ka tahay dee taliyihii ugu sarreeyay ciidanka ammaanka xagga booliiska. Dad badani waxa ay had iyo goor ay isweydiiyaan Somaliland ciidamadeeda boolisku, maadaama ay ku guuleysteen inay terroriiska ka ilaaliyaan iyo argagixisada qaranka Somaliland, maxay tahay sirta ku duugan in aan Somaliland aad ka suulisaan in argagixiso ay saldhig dhigato?
Runtii Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa wax ilaaliya, Allahaasaynu u mahadnaqaynaa. Ciidanka booliiskuna runtii waa ciidan ku filan waajibaadkiisa iyo amniga gudaha inuu ilaaliyo, isagoo kaashanaya bulshadiisa. Ciidanka booliisku waxba ma qaban karo haddii aanay bulshadiisu taageersanayn. Ummaddeennoo dhan baa boliisa, iyagaa soo sheega wixii arkaan ee khataraba, biliiska u soo sheega, iyagaa nala shaqeeya oo biliiska, maxay ahayday, taageera. Mar labaadna waxaan halkan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa bulshadeenna sharafta leh ee jecel ciidankoodu inay say u taageeraan ciidankooda ee ula shaqeeyaan, inay dhammaantood biliis noqdaan, ogaadaanna biliisku inay yihiin inamo guryahooda ka yimi, amnigoodana ilaalinaya, iyaguna ay la shaqeeyaan. Annagana ka siyaasad ahaan waxaa naga go-an, annagoo raacayna istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaa naga go-an inaanu isku xidhno bulshada iyo boliiska. Saldhigyada waxaa ka samaysan saldhig walba xafiis loogu talagalay xidhiidhka dadweynaha. Xafiisyada waxaanu ka dhigi doonaa qaar qurux badan oo ka turjumaya bulshada, saraakiil aqoon leh oo ka jawaabi karta baahida bulshadaanu dhigi doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in siyaasadayda, haddii Alla igu simo, inaanu ka dhigi doono mid bulshada iyo boliisku ay isku xidhan yihiin oo ay ka wada shaqeeyaan, cadowgooda wada ilaaliyaan, oo runtii aan rajaynayo inay noqon doonto midhodhal weyn oo u soo hoyata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulamo intan ka dambeeya ma idiin ballansan yihiin idinka iyo hay-adihii aadka u sarreeyay aada la kulantay intaba?
Haa, waxaan rajaynayaa mar kasta oo aan shaqana soo dhex marto ama aanu u baahna inaanu nimaadno ama iyagu yimaadaan, inaanu ballan u kala qabsan doonno, isuna imanayno. Runtii arrintaana waanu ka wada hadallo, waanu ka ballansannahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa wafdigan yaa ku
Maamulaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ayaa ka qayb galay shirkii 27aad ee Beyond Borders, kaasi oo lagu qabtay jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka, oo ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan caalamka. Shirkan oo lagaga hadlayay dhaqaalaha ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda baananka, ganacsato, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin caalami ah oo ka socotay qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale. Maamulaha shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah dadka lagu marti qaaday ayaa halkaasi kaga hadlay mustaqbalka dhaqaalaha Afrika iyo doorka hal abuurka ganacsiga. Cabdirashiid waxa uu sheegay in Afrika horumar muuqda ka samaysay tiknolojiyadda iyo adeegyada maaliyadda ee casriga ah, gaar ahaan lacagaha la iskugu diro moobilada. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in lasii kordhiyo dadaalada socda si loo sii adkeeyo guulahaasi, isagoona tilmaamay in shirkadaha sida Dahabshiil ay hormuud ka yihiin tiknolojiyadda casriga ah sida eDahab iyo Dahab Plus, si loo helo adeegyo casri ah oo la jaan qaadaya adeegyada sharci maaliyadeed ee caalamiga ah. Wuxuu sheegay in dadka Afrika aanay ku xidhnayn bangiyada, balse adeegyada moobilada lacagaha la iskugu diraa u fureen dadkaasi. Dahabshiil ayaa door weyn ka ciyaartay isku xidhka dad ganacsatada iyo hay-adaha samafalka, iyadoo u fududaysa inay si fudud oo ammaan ah Iskugu diraan lacagaha. Sidoo kale, adeega Micro Dahab ayaa dhiirigeliyey dadka iyo maalgelinta ganacsatada yaryar, taasi oo kor u qaadaysa kobaca dhaqaalaha maxalliga ah, hoosna u dhigtay tahriibka. Shirkan ayaa muujiyey rajo wanaagsan oo laga qabo horumarka Afrika, iyadoo lagu nuuxnuuxsaday in qaaraddu ka gudbi karto xuduudaha dhaqaale ee jira. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.